Salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan is salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiirsatay videogeenii hore oo aan ka hadalnay "It's not about you", noloshu ma ahan adiga ama wax adiga keliya ku quseeya maaha. Waxaan ka hadlaynay muhiimadda ay hadalku leeyahay, in greatness adiga kugu jiraan. Waxaan kasoo hadalnay "It's not all about you". Maanta waxaan ka hadlaynaa sida aad ugu xirmi karto ama connection ula samayn karto dadka ibni aadanka ah. Saddex qaybood oo ka mid ah insha Allah tacaala ka hadlaynaa. Qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa the common ground. Maxaad u baahan tahay inaad qofka isku xirto ama connectionkaagu uu ku xirnaado? Where is the common ground? Common groundku waa xagee? Waa inaad ogsoon tahay dad kasta ay waxbay common ka yihiin, waxbay ka midaysan yihiin, waxbay iskugu imaadaan ama ay ka samaysan yihiin. Intaadan marka aad cidna wax u sheegin, aad cidna wax la sheergadan, waa inaad ogsoon tahay one things on one things alone: nobody cares intaa taqaano until ay ogaadaan inaad dadka care garaynaysa, inaada care garaynaynin. Hadalka ama dadka connectionka aad la samaynayso, waa inaad ogsoon tahay people should inay ogaadaan you care about them. That is the markay kula yeelanayaan ama aad la yeelanayso connection la yeelanayso oo aad samaynayso inaad dadkii connect garayso. Waxaan rabaa insha Allah tacaala saddexdan in aan insha Allah tacaala kuu sheego oo ah connectionka saddexda waxyaalooda basic ah. Number one waxaa la yidhahdaa "What did you have in common?" Markaad dad la hadlayso, what are you common with them? Maxaad common kala tahay? Ma diin baad kala tahay? Ma deegaan baad kala tahay? Ma saameyn baad kala tahay? Ma socod baad kala tahay? Ma sumad baad kala tahay? Ma maaragtay ibni aadanimaad kala tahay? Qofku wuxuu rabaa inuu ogaado marka uu rabo inuu ku dhagaysto maxaad igala mid tahay. Tusaale ahaan, baraarujini waxaan common kaala nahay oo aan rabaa inaan kugu baraarujino, in aan kugu dhiirigelino waxa aan ku dhiirigalsanahay oo ah annagu inaan nahay ama adigu inaad tahay qof jira, wax qaban kara, Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, waxna baran kara. What is the common aad qofka kala hadlayso? Number two, helping them to understand you are just like them. Inaad fahansan tahay ama ay fahansan yihiin inay dadku adigoo kala tahay, inaad la mid tahay oo aadan ka duwanan. Tusaale ahaan, waxa aad marayso ama waxa kuu muuqda ama challengegaaga wuxuu yahay waa wax laga yaabo inaan anagu soo marnay, adiguna aad martood qof uga faa'iideyn karto. Qofka aad uga faa'iideynaysana aada iskugu timaadaan marka hore in the common ground, inaad dhihi karto: halkaanaan joogay, halkaan aan joogana saanaan uga tegay, saanaan wax u sameeyey, sidaanaan u yeelay. Tan ugu saddexaysa waxaa la dhahaa having emotional and experience. Intaadan qof common groundka aadan la samaynin, emotional iyo dareenka aad qofkaas aad u sharaxayso ama experiencegaas u sheeg. Let me explain to you waxay muhiim ku tahay. Hadduu qofku balwad leeyahay, balwadu ay dilatay qofkaas, oo aad rabto balwaddaa qofka dilatay inaad ka caawiso, waxaad u baahan tahay, haddaadan weligaa balwad isticmaalin, inaysan jirin common ground aad ka wada imaan kartaa, because ma garanaysid waxa ay balwadu tahay. Waa inaad heshaa qof balwad isticmaalay oo balwad ka yimid oo u sheega balwaddaas waxa ay ka timid. Ilmaheenna haddaan rabno inaan common ground la samayno, waa inaan ogsoonahay ilmaheena Soomaaliya ma degana. Examplekan mar walba aan ku leenahay, markaan Soomaaliya jooga anoo cagacad baan iskuol aadi jiray. That is not in a common ground. Maba fahmi karaba cunugaan oo cagacadaani waxa ay tahay ama cagacadaani muhiimadda ay leedahay cunugaani ma fahmi kara. So you need to understand the common groundku inay tahay waxa ugu muhiimsan ee qofka bilo aadanka aad kala hadlayso ama aad u sheegayso, iyo inaad tahay just asaga oo kale ama iyagoo kale aad tahay ood u samaynayso. Waxaan insha Allah tacaala number two ka hadli doonaa oo common groundkaas ama maaragtay connectionka la midka ah, vulnerability oo kugu caawinaysa inaad fahanto qodobada ku xiga.